De kolley informationada wixii muhiim ahaa waa kaa wada warqaadateeno maanta ilaa shalayta. Dee waa saa sheegtena, waxay ka dhiganayeen wax wixii la odhan jiray dee suldaan garaadkii guud ee beesha, ma garanaysaa, Jaacsiyaad baa, ma garanaysaa, idin wax lacag baan u baahanahay iyo wax tolkiisa la hadlayey. Waxaad xusuusataan horta dadkan waa marka maalmo maalin bay kaga darantay, caqli ma u fikiraane inaad xusuusato mooyaane maalintii ay 25-kii ooda loo soo rogayay, maalintii ka horreysay inaad xusuusto mooyaane, Fihiimo ooyeysa life soo gashay inaad xusuusto mooyaane. Deetana maalintaa dabaaldeg bay ku jireen, waxay lahaayeen way jabeen oo saasay kugu daayeen, ma garanaysaa. Marka waa adiga oga wixii ku raacay nimankaas maalmaha waa la fadhiyo maalmahaas, waxba looma jooginba. Macnaha waxay islahaayeen waa u dhammaatay bay islahaayeen. Iminkana tiyo kalaa loo dhigayaayo dee waxaana ma fahamsan moogtay reerkii inay kala daadsan yihiin iyo magaranaysaa inay xabilayin baa looga dhigaya. Deetana way soo yaacayaan, dabeetana waa laga qaadaya waxay hayaanba. Marka waan soo dhaweynaya kolley wixii la geynaya meesha, kolley waa hadiyadu bay qaadaan oo hadiyadda hadday u geynayaan jacsiyaadii, hadday Dhulbaanto u geynayaanba. Taas waxaan leenahay isku soo dhawaada. Intaas waa intaa. Waxyaabaha hadda meesha iska qoray khaaqlaynta ee beenaha dadkana aad baa uga wada hadasheen oo magaranaysaa ka waxayseen oo runtii magaranaysaa dee aa ka wada sheegteen waxyaabaha dee barankiga ee ummadda caqligooda lagu caayo ayaan doonaya. Horta waxyaaba horta tusaalayaal ka mid aan doonaya tuso waxaan baranki tagay. Marka bin Maxamed oo aniga horta iyo ballaari waxaan doonaya ku tuso waxyaabaha ay miidiyaha soo dhigaan oo magaranaysaa oo baalkiya oo mogtay dee waxba kama jiraan, muuqaalo yaryar oo meelaha kana dhigaan ayaan idin tusaya midhmidh. Muuqaaladaasi iyo sawiradooda baan tusi karaya marka mogtay. Imanka kaasoo kale way soo dhigeen maalmo dhaweeto hadalkaas Maxamed oo soo maartanka Qorayo uu soo dhigayo.
Ha, way soo dhigeen.
Dadka maxay ku yidhahdeen marka kaa soo dhigayeen? Waa hub aanu keensanay, soo may odhan waxaa?
Waaba kaasoo kale waaba ka soo yaaceen.
Haa, soo may odhan?
Ha.
Caqligooda dee odhan ma isma laha dee dadkani waa dad ummaddani waa ummad wax fahamtay, wax kala garanaysee. Waxaasi horta haddaba waxay tabaan kutusaya Maxamedow iyo bahalkuu yahay halka caadiga ateen le wixii waa social media moogtay. Horta bahalku waa kaa sida saxda ah. Waana February bahalkan weliba iga yara ballaadhee, waa February Maxamedow xilliga lasoo dhigay kan imika isagu imika kana kusoo dhigay waa koodii ay soo dhigeen, soo maaha?
Ha.
Haa, haddaba baltus waxaan ku tusayaa imika waxyaabahan maaragtay dee majaran habowga ah ee Maxamedow meesha ka socda waa waxaasoo meedhan, waa dadka nooca ummadda waxaa lagu magaranaysaa in qofkii u baahan bahalka kale maarata Maxamed oo ka referencekiisii teeda halkay ka soo qaateen waa bartaa Instagramka qofka linkiga waad arki karaya qof kasta mogti xilliga waa March soo maartay Maxamedow, March Lixdeedii.
Bishii lixaad. Ha, March 6deedii.
March 6deedii.
Ha.
March 6deedii 2024-kii ayaa lasoo dhigay Instagram. Meeshuna waa saxaraha waqooyiga Africa.
Ha.
Ma fahantaa halkaa?
Haye.
Waxaasaa la wax dee imanka saddex shuun haystay sawirka yar ay meelahan wadwadeen soo madarkayn gaadhiyaal yar meel taagan oo magaranaysaa idhahdaa waa
Gaawaadhidaas haystay ku faataa baqlaynaya.
Haa, dee kuway soo dhigana waan imika ku tusay iyagana dee xoolihii imika soo dhigay dee waxaana waan ku tusayey
Hubka Afrikayna tusayaan ee.
Haa Maxamed oo kuwa moogtay marka.
Waa Algeria, waa Algeria wey waa.
Haa, ka iyagu soo dhigayna waa kaa dee wuxuu kusoo qoray bale wuxuu soo dhigay 3 cisho ka hor buu soo dhigay.
Waa isku mid kuwaasoo inoo soo Ha.
Ma aragtaa? Waana Instagramka ka soo qaadeen. Marka kana waa kan waa kaa.
Waxaan ku tusaya, Maxamedow, waxaan ku tusaya kale maalmo dhowta waxayna ilaa shalayna haysatay, iyadana daroon yar bayna haysatay oy soo dhigeen iyadana.
Haa, waa isku Alla heega been badana nima calaan caso waa kuwan.
Daroon taa maarta iyadana, Maxamedow, waxyaabaha ummadda dee waxaasaa lagu 30 sano lagu haystay.
Waa kan war degdega: ciidanka Somaliland ayaa Berbera ku tijaabiyey daroon nooca dagaalka ah oo 8 saacadood ka badan hawada ku jiri karta.
Si fiican hawada ku jiri karta, maartid?
Ah.
Si fiican sooma wada aragtaan?
Waka.
Iyadana bartay ka keeneen waa tan, Maxamedow, iyadana bartay ka keeneen waa taa. Nimankii oo lagu hadla jaray maarata, nimankii madaxa ay gooyeen, nimanka saddexda nin ee meesha taagan.
Waa kuwa nimanka sax xidhaya bahasha dee Turki baa.
Ah, waa waktigana eeg, Maxamedow, waa February 29-keedii.
Ah.
Soo maartid?
Walaa Cabdigaheer way iga qosliyaa. Shaqadii aan ku jira qosalan ku waashay.
Waa February.
Dadka waxay weydiinayaan maxaa ku qoslaysaa gaalada, laakiin
Nimanka caddaankaabaa lugaha laga gooyey, ma waxa laga gooyey madaxa la jaray dee qof cad waa la garanaya.
Waa Muuse ciidanka fasaxdiiyo dee Casriga une.
Hadda waxaasa haddaba dad lagu idhaahdaa waxaanu daroontaasaan idiin keennay, wixii demka qofkii kusoo qoray halkaa matagaha ee weli daroon 8 saacadood hawada ku jiraysa wataa dee wuxuu soo qoray Maxamed Wadayaarkii dee akhri dadka cilmi baa qoray mid ay.
Wataa wey, wataa wey. Kaa baa soo dhigaya, cilmi baa soo dhigaya. Kaasi soo dhigaya.
Orde waa waxa noocaasa ee 30 sannadood iyo 2 sannadood ummadda waxa ku hayay dadka noocaasa waxaa soonaysaa new walaa waxay joogaan kowkab kale joogaan, inagu dee waxay joognaa meelihii dhulka. Malaa mararka qaarkood baa soonaysaa malaa dadkan ay la hadlaan iyagu waxay joogaan Mars bay joogaan ama Jupiter.
Waa niman walaal tijaabiyey dadka xukumaan bay barteen waxay yihiin. Oo wax kalaba
Iyo aad iyo aad. Maxamed, marka qofku wax
Cabdigahayro, Cabdigahayro, maanta waxaa ku jira kii madaxtooyada xukumi jiray hebel bile beejkiisa eeg, yacni beebe cusuboo halkii mar farraqi kara 500 oo xabo, weligay ma arag.
Taana iminkaan eegayaa.
Kaasa Samayntiisaa la wadaabaa lagu leeyahay.
Alla wada dacsaday toltolayeen dacsado.
Ma waxa yar lixaamadda ay samaynayeen, lixaamadda meesha yar ee midka
Haa, waxay ku leeyihiin halkii marbu wuxuu farraqayaa in ka badan 500 oo xabo oo darandoori u dhaca.
Waa beebeha soo maaha? Waxa yara beebeha loo kiisay.
Haa, beebaha yara la rifayo.
Wareedha dal marow dee adigaa watee, dhegeyso. Waa ninkan miyadaan aqoon? Ninkan ina Cali Bilaal la yidhaahda waa ninkii odhan jiray diyaaradahan ku shaqatay. Kaasi waa ninka ugu beenta badan heegada. Ku soco.
Horta dadku waa dadka runtii dee dad wuxuu waxaas ku dhaadhiciyey diyaarad baa ku shaqa tagi jiray, ninka ka dhaadhiciyey hore u hadee. Laakiin kelmad qura laga qoray oo saxay: Yaman baan ka soo shaqeeyay, Yaman way duntay. Suudaan baan ka soo shaqeeyay, Suudaan way duntay. Ciraaq baan ka soo shaqeeyey.
Libiya way duntay.
Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, Ciraaq way duntay.
Way duntay. Mas wuxuu Suuriya ka soo shaqeeyey way
Buu sheegay malaa afar tiro imika waa degadii dambaska.
Suuriyana waa ka soo shaqeeyey, way duntay.
Ha, way duntay. Imika tan baa harsan dee, tanna waa taa, tanna dee waa sidaas laga soo cararay inta yaraha dhan imika laga cararay.
Intaasoo wadanna jaamacadan ka soo baxay buu yidhi, ilaa toddoba wadan baan ka soo baxay buu yidhi: France, America, Canada, England. Qof bini aadan oo ka been badan Ilaahay ma abuurin.
Weligii af Soomaali Weligii af Soomaali waxba kuma cunin.
Wareedha idinkaa watee, war meeshan ninba ninkuu ka been badan yahay, ka munaafaqsan yahay, dadka been ugu sheekayn karayo ayaa la dallacsiiya Oo loo yeedha.
Baleega hadda, baleega hadda. Waxaas waa ciidan, waxaas waa ciidan.
Arku dadka koonfurta been ma sheegaan, maxaa dadka waqooyi beenta ku wataa?
Maraynaayo qarnimadeena.
Kuwa koonfurta degan ma sheegaan been.
Annagu waqooyi baanu kasoo jeednaa, ma been baanu kuu sheegayna? Adigu dad dhan aan isku wada qaadina u kaadi.
Laysu soo dabagalay oo la doonayo in dib loo celiyo dadkaasoo Ilaahay uu u tusay maxay tahay wadadoodii iyo wixii loo soo halgamay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Mar dhowna waxaa bilaabmi doontaa munaasabadda dabaaldega ay shacbiga reer Somaliland ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka May oo maanta 28-ka May halkan ka dhici doonta. Saraakiil korneel ah oo ka tirsan ciidanka qaranka kulliyadda sare ee militariga ee Itoobiyana ku jira hadda ayaa hareerahayga taagan. Soo dhawaada.
Waa soo dhownahay Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maxamedow, in yar inoo qabo horta, nimankaasaan kaa daba geenaya adigoo raadhiya dad kalaan siinaya. Labadaa nin soo ma aragtid? Labadaa nin waa laba nin oo Addis Ababa iskaga qayilayay, dirayskii baa loo soo xidhay, lacagta inay iska qaataan baa laga yaabaa. Ilaahow hadday xataa dhiboo soo mareen, eeg.
Waa yacni jabka ugu weynaa ilaa 25-ka bisha waxaa laga sheekaynayo. Ciidanku waa iska qorqoran yihiin, xaafadooday Muusaa loo badan yahay, mushaharka waa la siiyaa. Inamadii Addis Ababa hadday doonaan leymanka ku sugayay baa loo yeedho, dirays baa loo soo xidhay. Ilaahu haddaan been sheegay waad i aragtaa. Halkaasay inooga khudbadaynaya kamaradan iyo waxani waa been. Anigaa ku fidiyo oo beena hadda samayn kara, laakiin realitygu muxuu inaad ogaato? Xaqiiqadu waxa weeyaan in caqligaagan lagu ciyaaro, cuquusha dadka kale la weeraro. Haddii ay ka jawaab celisana dee way ka jawaab celiso, way iska difaacday. Ile antivirus markaa dadka ayay u baahan in lagu shubo. Markaa dadka antivirus baynu ku shubanayo, beentan tirada badan le lagu dhaamiyey baynu ka daweynaynaa, dibadaynu uga soo saaranaa.
Cabdigaaro ku soco, Cabdigaaro ku soco.
Maxamed, Waxaan tusayaa kale shirkii ma garanaysaa ka dhacay, ma xusuusta shirkii ka dhacay waddanka la odhan jiray Ingiriiska ka dhacay ee 2012-kii ka dhacay?
Haa, ee.
Ee Soomaa markaa la isugu yeedhay Soomaaliya o dhan la isugu yeedhay.
Soomaaliya o dhan la iskugu yeedhay, haa.
Shirkaa bal waxaad xusuusataa shirkaa ha, ma 12-kii, ha.
2013
Haa, waxa Somaliland iyo waxa ku wadahadalka, kii wadahadalka berigii loo ekeysiinay wadahadalka, Cabdigayrow.
Kii shidaalka lagaga hadlayaan xusuusta anigu ee 2013kii ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay ka qayb galeen.
labada kun iyo Haa.
Ha, adu meelahaas.